Soomaaliya waqtigan u diyaarsan tahay in gabar ay xeelka sare ay qabato?
Hadda xaalad marxaladan jirto, haddii la dhaho qof iyo cod baa la sameynayaa, nidaam sax ah oo Soomaaliya ku aadi karta qof iyo cod ma jiro. Waxaa meesha ku lumi karo inta hadda aan filayn in ka badan, oo ah in haweenka xitaa halaha yar hadda ay haystaan. Haweenka hadda koota u xiran, waxaa la lahaa kootada haweenka waa 30%. Ma dhammaystirna, sax, laakiin ugu yaraan haweenbaa waxaa ku dhex jiraan golaha wasiirada, xildhibaanada. Laakiin dadkeenii oo aqoon ahaan ah hooseeyaan maanta, haddii la dhaho orda u codeeya maanta, beri iyadoo kootadii lagu xiray, iyadoo ku xirnayd bay nimanka hadda baqaylinayeen, waxba kuu ogoleyn. Tiiyoo la dhahay nimankii ha codeeyaan, waxay noqonaya in haweenka dhan meesha ka baxaan oo wax gabar kusoo baxa kursi. Marka cabsi weyn bay ku noqonaysaa taas ilaa la helo kuraas u gaar ah oo la hayo. Waxaa jiro women rep oo kaleeto, wayna sameeyeen dowladaha caalamka in haweenka kuraas gaar ah loo xiro, oo xataa haddii la codeynayo kursigaas ay ku tartamaan gabdho keliya. Adoo qof iyo cod ay tahay, xildhibaanka laga soo dooranayo deegaankaas waa xildhibaan dumar ah, ama afarta xildhibaan oo degmada kasoo baxayo inay xildhibaan ka mid ah ee gabar bisi ku tartami karaan loo xiro. Markaasoo kaleeto way fiicnaan, laakiin shuruuc saas oo kaleeta hadda oo dowladda ay sameynaysa ma lahan.
Waxaan u baahannahay haddii nin uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka inay guddoomiye u noqdo guddoomiye ku-xigeenka inay qof dumar noqon karto. Saami gabadha la ilaalinayo soddonkooda, 30%-ka la ilaalinayo, Soomaaliya kama jirto, kamana soo dhowa. Annagaa meel gabdhaha waxaan leenahay, walaalo, iska sabra. Markii Soomaaliya hata xaqiiqdaa la rabaa niyo dadka in la sira maaha. Ani waxaa qabaa 30-ka ICT yaa kaga daba imaanine, macnaha muudka isaga jiraan gabdhaha.
Waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraad eh. Dadka qaar dhinaca diinka ka fiirinayaan, dadka qaar dhinaca dhaqanka ka fiirinayaan, laakiin alcumuum markii warka lasoo koobo, haweenka qeyb naga mid ah waaye. Waxaan u baahannahay inay garabkeena ka soo noqdaan mar kasta. Marka dhinaca la iska dhigo arrimaha diinta, marka dhinaca la iska dhigo arrimaha dhaqanka, laakiin haweenku waxay mudan yihiin inay kaalintooda markasta helaan.
Adduunka marka managementka la dhigayo, waxaa lagula taliyaa dadka shirkadaha furanaya inay shaqaalaha u badsadaan dumar, waayo waxaa la ogaaday meesha ragga lagu badiyo inuu murankuna ku bato, danaha gaarkuna ku bataan, qayladu badato, iyagu ay isbaabiyaan. Marka dumarka waa nadariyadda, waa theory dhan oo managementka lagu dhigo in iyaga loo badiyo sharikadaha, waayo waxaa la ogaaday inay yihiin dadka more daacad u shaqeeya, dareenka bulsho sida, hamiga bulsho sida. Soomaaliyana de hadday dumar usoo talin lahaayeen, 50 sano laysma gowraceen. Oday beeleed iyo rag hadday wax tarayaanna, 50 sano dhiigma daateen. Dumar haddii lala tashan lahaana, waxaasoo dhan ma khasaareen. So annaga 30-ka iyaga waynu ilaashan, waynu horumarin. Haddaynu 80-ka gaadhnay, haddaan 50-ka gaadhnana, waynu u wada joognaa.
Marka gabadh iyo wiil ay kursigiisa kugu yimaadaan, odayga wuxuu qaadanaya wiilkii, waayo wuxuu aaminsan yahay reerkii waxaa uu ah mar walba muhiim ah wiilkan waa adeerka u yahay ama wiilkan u dhalay. Gabadhi wuxuu odhanaya reerka kale u shaqaynaysaa, reerkaa qabay ma garanaysaa, dee ugu shaqaynaysaa. Runtii gabdhuhu ama yacni marka dumarka la eego maanta, markaa eegtay odayaasha Soomaalida, rag badan odayaal la sheekaystayo, waxaa noo faa'iido badan bay ku leeyihin gabdhaha oo naga warhaya saacad walba, waxna siinaya. Ama waxaan qabaa fikradaas waa fikrad khaldan runtii. Gabadhaadu hadday madaxweyne noqoto iyo hadday wasiir noqoto iyo hadday xildhibaan noqoto, adigun bay kuu shaqaynaysaa. Dee ilmahan iyo reerkan waa qabaan, waa sax, waa dadkeedii iyo faamiligeedii wey taasi. Laakiin haddana aabaheedii iyo faamiligii ka dhalatay inay u shaqayso dee meesha kama maqna. Runtii waxaan malaya fikradaas waa fikrad khaldan oo dee ay ragga Soomaaliyeed aamineen, in laga aaminana maaha. Markaa eegto dee hadda matalan qof waliba xildhibaano dumar oo kale dee waa leeyahay reerkoodu. Anu markaan hadda faamiligayga eego, waxaa awood badan oo intaa shaqaynaya oo meel walba maraya waa xildhibaanada haweenkaa weeye oo loo tegi kara saacad walba. Ninka qaad buu qaadanayaa ama hawl kale ku jira, waad garanayn baadu lama kale ku jira. Marka runtii dumarka in la taageero waa muhiim. Waa hooyo, waa walaal, waa wax aad runtii u qiimo badan in la taageero. Iyagana waxaan la imanaysa abaabulaan oo aynan dhigin, ma garanaysaa, ay rajo dhigin oo aynan odhan rag baan hortaagane, ay mar walba jaaniska raadiyaan baan runtii kula talin lahaa.
Odayaasha dhaqanka qabaa'ilo badan ay kasoo kala jeedaan, qabaa'iladana isku dhaqan ma ahan, way kala gedisan yihiin. Reer waxaa jira, mataqaanaa, gabar markii loo dhala dhahaya gabar lay dhashay islaanta, laakiin wiil markii la dhala la farxaayo, xoolo la qalaayo, xabado la ridaayo, way jirtaa.
Aniga mihi qofkaas oo diidan dumarka, diidan mihi. Dumarka aadaan u taageersanahay. Burburkii dalka ka dhacay, burburkii hadda ku jirno, inta badan ee lacagta soo diraysay oo dadka soo garab istaagaya ee waalidiinta u nuglaay ee u dhaga nuglaay dhegeysanaya waa dumar. Dumarku waxa waaye waa qiimo weyn ay leeyihiin, laakiin dadku fahamku ma ahan gabar in ma taqaannaa nin qabo in la hoos fadhiisto ninkeedii ma taqaannaa 9 saac habeennimaad u baahatay inaad wacatid. Yacni waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaaliya diidaya ayaa jira. Soomaalidana waa kala dhaqan, waa dareemi kartaan. Marka sidaas darteed marka nabadoonku ama ogaaska ama malaaqa in lagu eedeeyo ma ahan wax bulshada ay rabto. Bulshada ay rabto ka dambeeya, odayaasha ka dambeeya wax ay rabaan uu rabaa. Intaas Soomaali cilad kale ma jirto. Gabadha lama diidano, wax way qaban kartaa.